Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxbaan aragnaa, Ilaahay xanuunka wuu naga qaaday, waan barwaaqaysannahay. Ayagana waxaan Ilaahay uga rajaynaa jannaatulfardowse inuu Ilahay ka siiyo. Ninkii xanuunsanaa xanuun ola baxay, xanuunka Allah ka qaado.
Barnaamijkan oo soo bilowday 11-kii bishan ayaa waxaa indhaha loo fiiqay in ka badan 350 ka mid ah dadka aragga naafada ka ah, ku dhowaad 500 oo kalena waxaa la siiyey talooyin caafimaad iyo daawooyin kala duwan. Qaar ka mid ah dadkii indhaha loo fiiqay ayaa dareenkooda soo bandhigay.
Waa Maxamed Axmed Xasan Nuur. Waxaan u duceynayaa, halkan aan fariin cad uga dirayaa dadkii sadaqadaa soo dhiibtay, kuwii waalidiintoodii la baxay oo dhintayna Allaha qabrigooda ugu naxariisto, kuwii owlaadoodana.
Waxba ma arkaynin, maantana wax baan arkaa, si fiican baan wax u arkaa. Shalay markaa meeshaan aan imaanayno waa ishaas waxba kama arkaynin, wixii xagga iga mara ma arkayn. Maantana waxaad moodaaba hadda inaan dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay baan horta ku shukrinaynaa. Ilaahay ka sokowna ummaddii soo dhiibtay waxaan deeqdaas noogu deeqday baan iyakana Ilaahay ha ku barkeeyo. Ilaahayow ducadaas yay dardarine, Ilaah ku xasili.
Fiican bay ii qaleen, ha si fiican bay ii qaleen. Marka mashruucan ha iska socdo, Ilaahayna ha barakeeye.
Waa sanadkii shanaad oo mashruucan indhafiiqa laga sameynaya xeryaha qaxootiga, waxaana hirgeliyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ka dhooftay xeryaha ku nool Mareykanka.
Nimanka ka imaadeen qurbaha way mahadsan yihiin 100%, 100% way mahadsan yihiin. Markay sidaa tahay, aragga horta wax la mid eh lama arkaayo, aragga wax ka daranna ma laha. Waxaan idiin sheegay odayaal dha hore idaacadda ka hadlayan oo la wareysan 20 jir ee ishayda noqotay. Waa mahad weyn, Ilaahay baana ku mahadsan.
Doctor Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo hormuud ka ah barnaamijkan ayaa ka warbixiyey dhaqaalaha ku baxay, isagoona u mahadceliyey dadkii ka qayb qaatay.
Maalinkii toddobaad waxaan bilownay 11-kii bisha koowaad 2023, ilaa hadda waan wadnaa. Waxaan ka faa'iidaystay dad aad u fara badan oo aan targetkanaga wuxuu ahaa ilaa iyo 500 inaan ku fiiqno Dhadhaab bay ahayd. Ilaa hadda waan wadnaa, 350 ilaa 400 baa hadda ay maraysaa. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala goordhow inaan soo gabagabayno oo aan helno targetka aan ku soconnay oo ahaa 500 oo qof inaan indhaha u fiiqno, dad yar yar iyo waaweyn labadaba. Waxaan halkan mahad uga celinayaa Ilaah Allihii suuro geliyey mar shanaad inaan shaqadan qabanno oo aan samayno indhafiiqii markii shanaad ah. Waxaan soo bilownay 2019, maanta waxay maraysaa 2023. Waxaa maalgeliyey oo Ilaahay u sahlay Soomaalida deganeed North America iyo qaar ka mid a Canada. Waxaa howlwadeen ka ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee isxilqaantay oo ka tagtay intooda badnaa xeryahan qaxootiga iyo kuwo badan oo isxilqaamo iyagana ka imaaday daafaha adduunka. Waxaan halkan idinkaga mahad idinkaga celinayaa kuwii aan guryaha wada garaacnay, aan wada wareegnay, wada raadinay, gobol walba jooga.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Wallaahi dhib aan ku qabnay gabadhay 5 sana indhaha la eed, intaas dhib aan ku qabay. Maantana inta la keenay oo xalay aan la bari istaalka aad iyo aadan ugu faraxsan. Musqul geey ka soo bixi, guri geli u gogol dhib ay qabtay. Oo intii iida ficeed ay caynayeen indhoolada lagu caynay. Aad iyo aadan ugu dhib qabo wallaahi indhoolo la ay tahay, laakiin maanta aad ugu faraxsan indha fiiqeed.
Waxaan halkan keenay wiilkan oo ah wiil aqoon leh oo aniga ila nool ehelkiisa ah. Isha ayaa loo fiqay, waana lagu guuleystay. Waxaan u mahadnaqayaa gargaarkan ciddii inoo fidisay, cid kasta ay tahayba.
Waan ku mahadinayaa wiilasha ii fiiqeen, Ilaahay mahadiis. Alxamdulilah, wiilkee indhoole ah aa indha ii hela, Ilaahay mahadiisaan ku shukrinaya, aan ku xamdinaya. Iyagana kheyr Allah nii wada siiyo insha Allah.
Waa ka faraxsanahay wiilkay lahaa ishoo la'anaay hadda la ii fiigay ayaa ugu mahadcelinaya qofkii oo ii fiigay. Ilaahay mahadiis, maasha Allah, waa faraxsanahay.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.